Cadowgeeda koowaad waa siyaasigeeda. Siyaasiga Puntland wuu ku danaystaa, wuu ka shaqaystaa, lacag buu ka aruursadaa, waxa weeye mataqaanaa guryuhu kaga dhistaa dibadda, ilmihiisu waxbarasho ku geystaa, wax hal waxna kuma soo celiyo Puntland. Maalinta xilka uu waayana cadowga koowaad oo Puntland buu noqdaa. Dadka reer Puntland baa loo sheegayaa in siyaasigooda uu cadowgooda yahay gudaha ah, iyo kuwa qabyaaladda raba inay dadka kala qaybiyaan, iyo kuwa raba gobolka inay ku kala qaybiyaan, iyo kuwa raba in macnaha maaragtay Puntland ay noqoto meel macnaha maaragtay cid kastaba ay ka adeegato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yaab ku noqotay siyaasadda Puntland inuu kala furfuri waayo. Dhaqaale kastuu ku bixiyey, siyaasad kastuu dhexgeliyey, rag badan uu dhexgeliyey, horgallo u diray isla tolkooda, wax way ka qaadi waayeen. Xoosh dhagaha lagu dhufto waa la canaantay, Asadyaana la canaantay, Xasan Shire Abgaal la canaantay, ayu aaran jaano dhow dhagaha lagu dhufto. Waa maxay Siciid Cabdulaahi Deni ay lugaha u qaban la'dihiin? Haddaad dib u fiirisaba, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jubbaland, xitaa New Jubbaland uu rabo inuu sameeyo oo Axmed Madoobe afgambinaya, rag ayuu diray. Wuxuu yiri Senator Ilyaas oo diray, gal meeshaasuu yiri Axmedoobe qaba. Axmed Madoobena waa fahmay. Markuu Kismaayo imaado, liindhanaanta guriga ku xir, liindhanaanta ku cabsiiyey. Siciid Cabdulaahi Deni raggana wuu fahmay, muudka u galay, karoon uga baxay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuudna sirdoonaa loo diray, waa la kala furfuray. Xasan lacagna waa laga cunay, talana fara kuma hayo.
In laga difaaco cadowga dibadda ah iyo argixisada gudaha ah, iyo kuwa qabyaaladda raba inay dadka kala qaybiyaan, iyo kuwa raba gobolka inay ku kala qaybiyaan, iyo kuwa raba in macnaha maaragtay Puntland ay noqoto meel macnaha maaragtay cid kastaba ay ka adeegato. Nama dhihi kartaan macnaha Deni baad difaacaysaan. Deni ma difaacna anagu, hadda idin sheegaynaa. Kow, qodobka labaad waxaa weeye, waxaa meesha mar walba ka yeertaa dad baa la caayaa. Cid ma cayna anagu, qabiil baa naacaayin, gobol baa naacaayin, reer gaaraa naacaayin. Annaga qofka Puntland wax qaldan ka sheega, ama siyaasi ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaade, sorry mumulka insha Allah, sorry, ama siyaasi ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama shiikh ha ahaadee, halkaasaan soo saaraynaa, waa ka ballaarinaynaa ciddii nagu nici lahayd iyo ciddii nagu ma isaga nacda. Markaana nacsid ninka hadda halkan kusoo qoray macnaha dekeda Boosaaso waxaa laga weeraraa macnaha maaragtay baalka, ma isaga nacdid, ma isaga wax ka sheegtid? Marka annagana soo aadaysa haddaad qof macnaha Puntlandera tahay oo xalaal ah oo macnaha Puntland unaxay, isaga ma aadid oo wax ka sheegtid? Maxaa annagii macnaha difaacayna wax nooga sheegaysaa? Macnaheedu waxa weeye ninkan waxa ka sheegin waayo markaa yeelino. Waxaa kuu soo haray taariikhda markaad dib u raacdid, Puntland cadowgeeda koowaad waa siyaasigeeda. Siyaasiga Puntland wuu ku danaystaa, wuu ka shaqaystaa, lacag buu ka aruursadaa, waxa weeye mataqaanaa guryuhu kaga dhistaa dibadda, ilmihiisu waxbarasho ku geystaa, wax hal waxna kuma soo celiyo Puntland. Maalinta xilka uu waayana cadowga koowaad oo Puntland buu noqdaa. Dadka reer Puntland baa loo sheegayaa in siyaasigooda uu cadowgooda yahay koowaad. Wadaad Puntland u diranaya maanu arag. Wadaadada Puntland waa kuwa ugu xun.
Waxu diiday aan ugu dul qubaysanine.
Usugulaal, waa kuwa Puntland ugu xun.
Dood baa socota.
Suura waa la mudgal insha Allah. Wadaadka Puntland shalay wuxuu noo soo kaxaystay Daahir Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Hawiyaan waxaa rabay inaan shaati diimeed u geliyo, xukunka u dhiiba buu yidhi. Kee lagu adeeganayay? Kuwa maanta na hortaaganoo annaga isaga kaa dhigaya malaa'igta, oo Cali Xaaji ka mid yahay, oo waxa weeye mataqan ina Shida ka mid yahay, oo kulligood macnaha la wada socday oo altixaad ahaa oo dekedeenna qabsaday, oo annagoo dagaal sokeeyo ku jirno Hawiye iska difaacayna na dhabar jibay, nin Hawiyaha kole naga raacay. Kuwaas macnaha baa culimadii ah culimaduna.
Ma siyaasi baa jira reer Puntland oo aan intaas samayn? Miyuu jiraa madaxweynaha intaas sameyn?
Walaal Suure, hadda adigu dad gaaraad difaacaysa walaal, Annaga koraa ka hadlaynaa.
Muudka gal bal.
Yani
Suure, maya, muudgal walaal, annaga cidna gaar uma haysano walaal.
Inaadeer muudka gal, buuq ma rabno.
Annagu cidna walaal gaar uma haysano. Aniga Sanyaraa kamid ah. Sanyara maa difaacaysa adigu?
Bal horta.
Siyaasi.
Tug, Sanyaraa kamid ah, difaacaysaa.
Maya. Maba ahaba hadda, qabiilna ma aha, maya.
May de inaan adigu dad gaara difaacaysaa Suure, macnaha qalbigaa ku soo dad gaara difaacaysaa. Annagu cidna uma dinan gacani halkaa muud ku jiraa gacanta doodaada waa lagu siinayaa.
Sug, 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 jaagow, sug horta.
Ukaada dhamaysta Faysal.
Makarafoonka ku makarafoonka may gabadha u sheegaa, makarafoonka kusoo gaaro siraada laba kelmad dhahayso, anaa soo gabagabaynayo, doodeena kala aadayna.
Aan dhamaystiraa. Ukaada marka
Ku soco.
Ha, marka waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Marka aniga fiiri, Sanyare muxuu siyaasadda kusoo galay? Waa naqaanaa. Hadda Siraad baa la maagaya, waa in adeerkeed mucaarad bay ku ahayd Sanyare.
Maya, Deni ka bilow. Maxaa yaro uga ordaysa? Deni ka bilow, Deni ka bilow, asaga madaxweynaha.
Fiiri, fiiri.
Gabadhan kuma gacan dhaafi karnaa, naga dejiyaa, ha aamusto.
Gabadha marka muudka qofka muudka sugaya hoos.
Hadde sore walaal, ma inaa ku turaan rabtaa?
Haddayse muudka sugi karin ina shir Taagan yahay walaal,
Qolkaa sharci leeyahay, sharciga ha ilaali.
Deni kaga bogsada maxay ahayn horta?
muudka geli.
Ha, waa ku ixtiraamay Suura inaadan halkaa ku jir. Aniga mataqaanaa ma kala aqaanin Sanyare iyo ina macnaha ina Abgaalo iyo ma kala aqaanin dhowr kar. Aniga kulligood isku aniga isku sikad bay igu jira hadda adigu kala saaran yihiin. Waxaan qabyaalada quranka la ordisaan orday macnaha meelaha la aada.
Aniga I don't care qabiil. In adeerkii hadduu yahan waxba igama gelin. Simple of that. Maxaa iskugu kaa qarxinaysa annaga? Qofkii qabiil difaacanaya oo dantiisa qabiil ku jirto, horta Suuriya kaadi Suuriya muudkaa gal.
Qabiil yaa difaacaya, yaa difaacaya. Zahra.
Suura, muudkaa gal, are muudkaa gal, muudkaa gal, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa, muudkaa gal, waa lagu siinayaa, muudkaa gal.
Su'aal baan ku weydiinaya ku
Qolka inaad ma way weydiin kartaa, qolka inaad haga dhabqin kaadi. Qofkii baahan oo qabiil gaajo u hayso ina adeer isagaa yaqaanaa. Aniga gaajo qabiil ima hayso, haddaa idin sheegaya. Weligay qabiil wax ima tarin, haddana qabiil wax ima tarayo. Aniga mataqaanaa waa shaqaystaa, anaa xoogaya ku shaqaystaa. Weligay qaaraan la iga qaadan maana, weligay qaaraan la ima qaadin. Weligayna siyaasi xoolo leeyahay ma cunin, ama hayla dhish ama hayga fogaado. Co simple of that. Aniga waxba igama gelin aniga macnaha siyaasi hadduu dadka igu xigo marka. Laakiin waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa, siyaasigiina waa cadowgiina koobaad. Wuxuu rabaa inuu idinka shaqaysto, inuu qabyaalad idin kala qaybiyo, inuu isku keentiro si uu dantiisa gaarka u gaaro. Wadaadku waa sidoo kale, aqoon-yahanku waa sidoo kale. La xisaabtama Deni baa hadda jooga, la xisaabtama xoolaha canshuurta ku qada, kula xisaabtama cadaaladda. Waa inay cadaalad heshaan. Cadaaladda kula maxkamaduhu waa inay cadaalad noqdaan oo muwaadinka reer Puntland maxkamadaha uu aamino inuu dacwo tago intuu isbaaro dhigan lahaa ama macnaha gacanta sharciga ku qaadan lahaa. Waa inuu macnaha cadaaladda ku kalsoonaado, cadaaladuna ay ka madax banaanaato dowladda. Dadka ka shaqaynayaan ay yihiin dad aqoonu leh waxa ay samaynayaan. Qofkii qabiil ku ordayaa, war qabiilka odayaal bay leeyihin, sharaf bay leeyihin, meel bay degan yihiin, beertooday falanayaan, xoolahooday dhaqanayaan, isimadooda u taliya, nabadoonkooda u taliya. Qabaa'il kale haddii wax kala galaan iyaga u kala qaada, dukaamadooday gataan, yaanyadoodai gataan. Qabiilku sharaf buu leeyahay, halkaas degan yahay. Marka insha Allah, marka intaasaa idinku dirsan lahaa. Annaga mana caytano.
Siraadaan siinayna.
Marka siraad ku soco, mana caytano, dad gaarana annaga uma shaqeyno.
Siraad habar ma kaa hormara, ma soo gabagabaynaysa adiga? Ma soo gabagabaysa? Horta minaa idiin sheega, Puntland meesha la dhahaayo gobolada waqooyi bariyaa la dhihi jiray intaana dowladda Puntland la dhisin. Iyagoo muudka noo gala gaariwaa baa dhulkaa la dhihi jiray. Guri dhisan ma jirin. Waxaan umalaynaa magaalada Gaalkacyaba ugu weyneyd Puntland, magaaladan Gaalkacyo la dhaho oo hadda biyaha fadhiya la dhaho, taasaa Puntland oo dhan ugu weyneyd iyo Boosaaso. Waxay Puntland hadda ku dhisantay systemka Puntland iyo dowladnimaday ku dhisan. Waa jaag muudka eagle. Waxaa la haystaa Puntland waa maamul dowlad federaal hoos taga, dowlad dhisan ma aha oo meel taagan. Mar walbana Soomaaliya waxay kula heshiisay federaalism. Federaalka ay kula heshiisana Xamar lagama ogolo. Waxaa la rabana waa in la curyaamiyo oo federaalka la curyaamiyo oo dadka federaalismka la nacsiiyo, si dowlad dhexe oo xoog badan la iskugu tago, Xamarna ummadda looga xukumo, ummadda oo dhanna la raro. Horta waxaa la isku dagaalaya waxaas. Puntland waxyaalo badan ay ku qaldan tahaa jirta oo ay iyada sharci ka samaysan kartay maanta maalinay ahayn oo ka horreysay. Laakiin haddii la dhaho shalay maxaa loo qaldamay, maanta meesha la taagayn lagama dhaqaaqi karo. Maanta inta aan haysanno inaan ku mitidno oo hore u soconno waay. 100% aniga waxa aan uga cararaa Puntland gudaheeda falaqadeeda iyo waxa ka jiro. Waxaa la yidhi hooyadu qofka bini'aadanka siduu wax u ogyahay umulse se wax ogta wax uma sheegtaa la yidhi. Maxaa yeelay haddii aan dhaliisha Puntland soo qufo, midnimada shacabka reer Puntland iyo dowladooda tafaraar ku dhacaya. Anigu marka maanta buurta aan fuulayo fananayo midnimaan kaga gudbi karaayo, dhaliil kagama gudbi karo. Inaan midnimo raadiyo. Tusaala idiin sheega, hadda ka hore cunug yar iskool ii dhigan jira, lacalallahu khayr baa wax walba la dhahaa. Fasalkii form fourki markuu aadayay baa meesha ugu hooseysay buu lasoo istaagay. Markuu lasoo istaago arkay oo uu hoos uusan u gudbi karinba, uu dugsiga sare dhamayn karin form fourkii, baa Ilaahay wuxuu noo keenay karoono. Dayibo ma weydiinin oo ma dhihin intaasoo lacagay intaasoo dhaqaalaan kugu bixin jiraye, sababta ah waxaan iigu keenta maxay tahay, ma aan weydiin. Waxaan raadiyey macalimiin professionalaan raadiyey, dhexdaan marada ku xirtay. Intii halkii sano oo aan guriga fadhinay iyo barkii baan waxaan muraajaco ku sameeyey ilaa form 1 ilaa form 3. Gurigayga iskoolow noqday. Lacagba lacagta ugu tirada badanaan ku bixinayo. Lacag ma fiirinayno, cunugaa fiirinayo. Maanta Puntland in la fiiriyo waaye ee in Siciid Cabdullaahi Deni iyo lacag iyo dekad in la fiiriyo. Marna waxaa fiirisaa waxa, marna waxaa keeni kartaa xisaabtana keeni kartaa. Ani cunugayga inuu ii aado jaamacad, uu ii aado, uu toos iigu aado, degree ii aadaa rabe. Ma rabin inuu diploma ii aado, inuu wax kale ii aado ma rabin. Lacag ma fiirin. Dhibka kaloo ii haysta wuxuu ahaa cunuga iyo aabihiisaan kala qarin jiray inuu buundadan keenay, inuu cunugiisa buundadan keenay, intaasoo lacag isagoo ku bixinaya, intaasoo dhaqaale isagoo ku bixinayay. Inaan u sheego ma rabin uu qobjabo odaygiina, isagiina inaan badbaadiyaa rabay, odaygiina inaan badbaadiyaa rabay. Maxaa sameeyey? Koombadayda dahabkaan ku noqday, dhaqaalaan ku bixiyey, meel baan soo istaajiyey. Alxamdulilah, jaamacadu toos iigu galay.
Maalintii imtixaankii form fourka lasoo sheegay oohinaan qabsa, waxaa u malaysaa inuu iga dhinto uu soo noolaado. Marka marna qofkaa la xisaabtami kartaa, marna qofkaa badbaadin karta. Maanta Puntland badbaadi u baahanta, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba in laga badbaadiyo u baahanta, qofka wax kala garanayo. Laakiin Puntland maanta maalintii lala xisaabtami lahaa ma ah. Jiritaankeeda maanta la isku haysta. Say ku jiri kartaa? Ma badbaadi kartaa? Gacmahay ku burburaysaa? Ha laga ilaaliyo afarta gees in laga istaagay u baahanta Puntland. Ee maanta maalintii cunugaygu maalintuu meeshuu taagnaayo kale.
Okay. Saara, Saara, deji, deji Saaro, cay unbay qoraysaa, wax kale ma rabto Saara. Hoos kusoo eedo macaa, waa mahadsan.
Maya, Marka habar yar macaan, anigu meeshaasaan horta ka fikiraya, meeshaan kale aa ka fikiraysaan iyo waxaan iyo kursigaan iyo waxaanaa la ordaysaan iyo hebelaa kursiga ku fadhiya, kursigaan berritoole fiiri. Ani jaamacadu hadda ii jaamacaddii ii dhamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii aan rabay waan haystaa. Puntland hadday noo badbaado, qof walba oo reer Puntland wuxuu rabo uu helayaa. Laakiin hadday Puntland meesha ka baxdo oo isaga afarta lugood la qabsado oo la xagxagto oo labada lugood lagu dhego oo cadow loo soo dhaco, maalintii ka waran haddaan isagiina aanan ku mitidi lahayn, odaygiina aan walbahaar gelin lahaa, odaygana waa iga waalan lahaa, wiilkayguna waa iga dhici lahaa. Odaygiina waa ii badbaaday, wiilkayguna waa ii badbaaday. Waa inaa wax badbaadsan kartaa oo aa adkaysi leedahay oo dhexda marada intaa ku xiratid maantoo kale aad dhahdid waxa waaye waxbaan badbaadinaya. Maanta Puntland waxay u baahan tahay midnimo, runtaa idiin sheegaya. Puntland waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad wada socda. Puntland buurta ay ka degaysa in laga saaray u baahan. Uma baahna in la isxagxagto, uma baahna in la isla xisaabtamo, uma baahna wixii shalay dhacay in la isxasuusiyo. Waxay u baahan tahay waddada aan saarannahay sidaan uga gudbi lahay, argagixisadan inaan ka adkaano, siyaasadeenii federaalismkana inaan hirgelino. Maxaa yeelay federaalismkana waana lagu haystaa, argagixisana waana haysataa. Hadday federaalkana looga adkaadana buurti waa ka dhacnay, hadday argagixisada naga adkaatana buurti waa ka dhacnay. Waa inaan ku mitidnaa federaal. Federaal baa wax ku noqonayna. Kow, inaan iska celina argagixisada. Anigu horta taladaasaan qabaa, adaygayguna intaas ku egyahay, raallina iga ahaada. Haddaad dhehaysin siyaasaddan ka dhex baxan, waa idinka dhex baxaya. Waa mahadsantihiin.
Horta Puntland Alla kaama dhex saaro. Puntlandna dee Ilaah baa kaa dhigay siyaasadda. Xataa Deni haddii ifan ay noqoto, qofku madaxweyne wuu taageeri karaa. Xataa haddaa Puntland intay kasoo wareegto ay noqoto taageero Puntland, hadda mar dhow siyaasadda bishan kadib markii la gaaro December, baashi waxay noqonaysaa waa la kala baxayaa, musharaxyaa imaanaya, tiimo musharaxyada duulinaya imaanaya. Jeegow, codkaad muudgal, muudgal jeegow baa imaanayo. Dadku waxa weeye marka qolaba waxbay riixan doontaa. Innagaan laftigeena mataqaana inagoo waxaynu arkaynaa kala qolaba madaxweyne riixanayso, yaan laysku nicin. Dood ha noqoto dood oo maaragtay qofka la tiraahdo madaxweynaha kanuu ku xun yahay, kanuu ku fiican yahay, dood saasoo kale ha inoo noqoto, because siyaasaddu markii dee wuxuu siyaasad tahay iyo markay noqoto waxa la isku yahay iyo deegaankii iyo Puntland waa kala labo. Siyaasigii Puntland aan kala saarno, ani intaasaan leeyahay. Faa'iiso hadday Deni xitaa wadato, qofkii ku naca oo dhaha Deni keliya duurisaa waa khaldan yahay. Faa'iiso Deni 24 saac taageeri doon kartaa. Xitaa federaalka hadduu u sharaxmo oo federaalka uu madaxweyne musharaxa u noqdo, wixii uu kula tartamaya madaxweyneyaasha musharaxiinta federaalka ah oo uu sameeyey oo uu Puntland ka qabtay oo doorashadii qof iyo cod, midii mataqaanaa argagixisada wuxuu dhisay siis waxaasoo dhan bay buuggaaga habri yuuse kaa buuxsamin, la soo bax. Annaguna kuwii markaa aan taageerayno baan la soo baxaynaa midkaa waxaan wadano, yaanan la isku dhibsanin. Alreadyna kaambeynayaashu wayba bilowdeen, saa hadda arko dadkii kambeynki waa bilowday oo madaxweyneyaashii dad qoloba way bilowdeen. Waxa soo haray Puntland iyo midnimada. Walaalayaalow, midnimada xataa diinta Islaamka ka hadashay. Midnimadu waa arrin maaragtay muqadisa oo loo baahan yahay. Dadkana qolana waa qolo iska cadiifadoo dhalinyaro ah oo maaragtay weligood jiir haan ku weynaado, anaa ina hebela, anaa laandheeraa, awowgaaba awowgaa waa geel ka dhacay, adeerkaa waadigii adeerkay dilay. Waa dad wada noocaasa mayga. Dadna waa dad waaweyn oo akhyaara ah oo dee maaragtay academian oo maaragtay dee wax fahansan. Marka wax dhalinyaradaas anigu waxba kama soo qaada, laakiin dadka inta waaweyn insha Allah ha laysu dhimriyo oo maaragtay yaan maaragtay laysku talax tegin. Qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa hala ilaasho. Habar Faa'is waxay tiri dad ma caay, habar dad ma caydid, waa sax, anaa taa kaaga makhraati ah. Laakiin haddii dee qolo kugu tiima wax qaniinto, waa lagu waxaa laleeyahay Faa'isa u madaxaa lagu leeyahay. Ogowno dadka ma ogtahay waxaa jira qof la dhaho daalacan buu dhasha. Marka meel aada jooginba haddii la waa aragto waxa kelibiyi cajilado lala wareega, waa aragto laysku soo duduwo. Marka Taasna Ilaahay baa dulqaadkeeda ku siiya. Anigu waa hore aan TikTok ka carar lahaaba, sida 3 sano adaa TikTok lagu ceyrsanayay. Absolutely, dadka inta badan ku ceyrsada waa dad reer Puntland. Aniguba kow aan ka noqdo maanta iskeenay. Marka war waa in salaamaya Dayibo boqor, soo dhawow, iyo beeldaajiyadii soo dhawaada. Beeldaajiyadii ayaantaa xag jir bay noqoto. Haddaa waxaan ujeeda iyadoo dhahaysa Siraad, waxaan u malaynaya qolo kalaa ku shubata. Marka beeldaaji, adiga laftigaagu isdeji, caadi iska dhig tameru. Insha Allah waa in salaamayaa.
Siraad, waan dhowahay inaad kaa qaaday salaanta dhammaantiin waa salaamay.
Dayibo, Doodii waxaan aadaynaa qoladan been abuurka wada oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo fashilmay oo rabada kadib Boosaaso inay ciyaarta kusoo goostaan. Intaas horta laga doodaya. Reer Puntland, soo dhawaada, shaashada noo garaaca, qolka noo share gareeya, hala isfollow gareeyo, iska daaya dadka idin shaqaynaya maalgashta, dhaqaalahana siinina, laakiin followga iyo shareka iyo commentigaba waa maalgashi. Saas ma taqaanin horta? Saas ma taqaanin? Dhalinyarada waxay idinka kala cararto mataqaanaa public figurada ah. Dhalinyarada sida annagoo kale ma aha. Waxay rabaan follow badanay rabaan, qumqumkooda ay rabaan. Annagu islaamaa iska nahay, idinku tee saasaa usoo dhaga fiiqfiiqan tihiin. Dagaal baa ku jirtaa, cidaa dagaal kula jirtaana ma taqaaneen. Puntland idinkaa iskale, Siciid Cabdullaahi Deni iskamala shalow imaaday, berrina waa tegayaa. Kuwo badanoo Puntland joogi jiray baa dhintay, kuwo kalena iyagoo ma aragtay bay halkaa iska jooga iyagoo madaxweyneyaal hore ahaa. Berri baad meeshaan madaxweyne ka noqonaysaa mustaqbalkaaga, ama ilmahaagaa ka noqonaya, ama futurekaaga. Waa waxaaga ilaasho. Reer Puntland oo barta ereyga danta guud iyo danta gaarkaa kala garta. Danta gaarka waa midda qofka gaarka u ah, danta guudna waa tan dadkoo dhan ka dhaxaysa. Idinku marka danta gaarka ah keliya ha ka shaqaynina danta guud. Barnaamijyaan keensanaynaa. Xalay gabar yaroo waxaama kasoo masayray Somalilander ah oo yar ah, oo gabadhaa yaroo Suusi iyo Sahre iyo Janno iyo dadkii halkaa fadhiya, waa gabdho yar yaroo aqoon-yahana ah oo reer Somaliland ah, oo qol waxaa ugu tegey barnaamij intay samaysteen dalxiis iyo adduunyaba ka sheekayna, akoonno iyo adduunyo laho, ilaa Ceergaabo, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Hargeysa, isku xirka dalxiiska ay ka sheekaynayaan, oo ay rabaan dad ma aragta public figure caddaan ah inay waddankooda keensadaan, ay dadka waddanka baraan. Annaguna dee qurba joogteennii caydaan baranaa, cayda qolalka ma aragta, cayda meega gal isugu qaato baan baranaa. Ilaahay qadartiis na soo kala reeba. Wardayiboo ku soco, ku soco, gurubkaan ka dabageynaayo say wallaahiga ahaa.
Ha, aniga horta waxaan usoo qabsadayba arrinkan joornaaladan Middle Eastiga iyo qoladan nala kusoo riixaayo fuusto weyn. Weligaa TikToka waxaan ka maqli jiray fuustaa nala kusoo riixay baan maqli jiray. Hadda annaga
Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ayuu gacanta saartay. Waxaa lacag looga qaatay inuu siduu Puntland loo kala furfur lahay. Raggana lacagta waa cuneen, Puntland wax waa ka qaadi la'yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waa kaasaa sii seeta dheereynayo, danihiisa wato, mashaariicdiisu wato, khudbadii baarlamaan ka jeediyey. Meel kasta oo taagan yahana wuxuu ka sheegayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geela dabankee wadaa inaysan shaqaynin. Haddii Somaliland iyo Puntland heshiiyeenna, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Waqooyi Bari magaciisa ku sameeyey, wuxuu la dagaalamayna waa Dani magaca Waqooyi Bari ee Qaatuma ma ah. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud wuu arkay inuu Siciid Cabdulaahi Deni loo dhowaan karin. Raggan Aranjan dhagow ku dhufto, wuxuu lacagna waad iga cunteen, Puntland ilaa hadda wax isbedel maada ka sameyn. Sababtoo siyaasiyiinta Puntland ee caloosha u shaqaystayaasha waxaa markay imaadaanba toosha laga daba qaata, fashiluu, fashiluu, fashiluu. Sababta mataqaanaa, Puntland dadka dhisay ma ahan siyaasi. Puntland waxaa dhisay nabadoonno iyo isime iyo siyaasiyiina dhiseen, waxaana loogu talagalay inay shacabka reer Puntland nabad ku noolaadaan iyo cadaaladda wadajir dhexda iyo dadka la degan. Markaad Puntland tagtid, wax isbaaro mitaalo. Markaad Puntland tagtid, canshuurtiyaa la qaadaa, subaxi madrasada loo kalahaa, nabadiyaa ka jirto, sirdoonkiyaa daadsan, booliiskaa shaqeynayo, xarumihii dowladdana maa shaqeynayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasaa dhibayso. Raggan wuxuu rabaa sidii oo Waqooyi Baraad soo ka dhigay. Qaatumo waxay ahaan jirtay maamul awood leh, shaqaynayo, canshuurtiisa cirkaas marayso, jaaliidaha lacag isku qoreen, Soomaali meel kastay joogto Qaatumo loo kacay, qiimo iyo sharafnimo la dareemayey. Meel kastana waxbaa baalaha iga yaaca lagu dhahay Somaliland markii lagu arko. Qaatumadii magaciyaa laga bedelay, magacii way dhibsadeen, horumarka magacii gaara way dhibsadeen, magacii beesha caalamka gada way dhibsadeen, magacii oo taariikhdii lafahii Isaaq la ordi jiray lafa kaloo la ordaa la keenay freesha. Isaaqna wuxuu taagan yahay suuqay nagu qabsanayaan, magacaa la bedelo. Geelle iyo Ismaaciilna Isaaq inay raali geliyaan u sameynayaan. Waxaanu dham sheekadii daraamaha dhammaan waa laisla fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni Wax kastoo xal ay kula heshiin lahay wuu isku dayay, waana ku fashilmay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle raggan uu kasoo maray Dhulbahantay, garaadada uu ku ballamiyey Jabuuti sida maxaabiistaas looga sii daayo, Siciid Cabdulaahi Deni toos ugu diray telefoon Firdhiyo. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, siyaasadda ha laisku hayo, laakiin maxaabiistaas haddaa dhiibtid waxay la mid tahay adigoo madaxa isku geliyey Dhulbahante. Ma xitaa ma jeerteen walaa Harti, ma Dhulbahante ha isku laynin walaalow. Maanta dabaqabasho leedahay, wixor waa lagugu dul qaadanaya." Firdhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud maraba caleemasaarkaaga waana kuu diiday, inuu kuu imaado waa kuu diiday. Maxaabiista waxa loo dan leeyahay xitaa waa saraakiishii muhiimkaa, iska sii deynin, danna aday kugu jirtaa. Haddaa taladii qaadis haddii qaadanayna, ana kale waa kusoo gaarsiiyey. Garaa Jaamacna meesha wuxuu ugu soo tagay, wuxuu qaaday lablabo horena, wuxuu u ballan qaaday gudnimo inuu qof kula tartamin. Marka gudnimadii maanta adigu u keentay mase wax yar oo fudud, dhaqaale yara ka samayso oo shirkada lagu daray ayaa qadiyadaadii Qaatumo ku gadatay. Firdhiya meel u dhaqaaqi waaye, bahashii ilbaab kasta way iska soo xirtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arag dhahayo: "Aniga maanta hadday aragtaan oo wax igu aragtaan, galabta weji kale igu arkaysaan, subaxii wax kale igu arkaysaan, duurkii wax kale, duruufta ay bedbedelaysu," yidhi. Firdhiya wuxuuba taagan yahay: "War ninkan wuxuuba sheegaya waa runba, ballan kastoo ii dhigaa Arbacadan, Isniin soo socoto, taariikh hebel, cilaan saarkii, caleema saarkii." Hadda reer Waqooyi Bari waxay dheheen: "Saaxiib, Firdhi lama caleema saarayo, waa la cilaan saaraa, cilaana loo saaraa." Waa la diiday in loo imaada. Halkaasna waxay nagu noqotay taariikh xun. Haddii Qaatumo shalay annaga ahayn, bal isweydii, Qaatumo waxaa dhisay isimaa dhisay, maamulkan yaa dhisay? Villa Soomaaliya oo lasoo qoray diyaarsan, macal xildhibaanadii dhammaanna way tahriibeen. Xasan Sheekh Maxamuud cabsi uu ka cabsanaya Siciid Cabdulaahi Deni inuu kursiga kula tartamo darteed ayuu waxaana u sameynayaa. Axmedna dastuurkuu kasoo horjeesto waxaana uu sameynaa, maadaama ay isku dhaceen doorashada laiskugu imaaday. Axmedna halkaasaa maanta heshiis lagu babaryaa. Shalayna dagaalaa lagula badlamayay, warqadaa la jaray lasoo qabto. Laakiin Firdhiye shalay markuu qaato ma aha, waa la tugtuugayay. Xasan Sheekh waa baryay, kaale imow, booska Dani noo buuxi lahay. Laakiin maanta markuu isku dhiibay, gacanta lagu dhigay, dhaqaalaha afka loo geliyey, warqado laga saxiixday, Firdhiye wuxuu noqday marka waa kartoon alaabta lagala baxay, meeshaas iska yaala faaruqo. Laana kartoonka markuu alaabta ku sajalaysan yahay qiimuhu leeyahay, waa lagu gorgortamaa, qiimo heerta ha noqotee. Laakiin markii alaabta ku jirta lagala baxo, faaruqu noqona. Marka Qaatumo wuxuu ka dhigay meel cidlo ugu tagay, laakiin cuqubadii asay ka soo baxday Waqooyi Bari weel faaruqu noqday. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.